La dhahaya fanaanada ahayd maanta guri bay ku xiran tahay.
Isug. Beelay, beelay, meel yar baa Omar wax ka tusaaya. Isug beelay, isug. Omar, meel yar baa wax ka
Waa la
Maxaa ku dhacay?
tusaaya. Omar.
Beyonce.
Epstein fileskia laga dhex xiray iyadii ninkeediiba.
Epstein files waa maxay?
Dee fileskii Trump iyo ilmihii yaraa la xoogaya la gadgadayay.
Waa Telegramka Maraykanka oo kale.
Ah, marka fanaaniin wixii dhan baa hoos fanaan waxaas.
Omar baa waxay u sheegaan. Omar, ma maqlaya? Fiiri saaxiib, fanaan baad u habtahay, sax? Dadka maxaa iska galay shakhsiyadaada iyo codkaaga? Dadku codkaaga dhegeystaan walaalle, waa kala kacsan kartaa, waa caadi, nafley baa tahay. Nimcaan Hilaac ma wuxuu shacab la'aan ku noqonayaa? Waa la soo qarxiyey. In adeer dee bini aadan weeye, hadduu xaaskiisii hore shaashada u garaacay, in adeer intii nin raga samayn jiru sameeyey. Ceeb anigu waxyaaba waxaa jira aanan ceeb u arkin. Marwadaada hadda iyadoo kaa fog aa shaashada kuu garaacdo ama aa u garaacdo shaashada, waa wax caadiya, wax ceeb ma aha walaalle.
Adiga khasiis baa tahay niyo. Wallaahi khasiis baa tahay.
Aniga caayin xuur, aniga caayin.
Wallaahi billaahi tallaahi khasiis baa tahay.
No, fiiri. War wallaahi bilaahi tallaahi waa waalan tahay. Ana wareer.
Okay, Waxaa khasiis ku tahan kuu sheegayaa.
Maxay waxaa aniga?
Kulli Waxaa ku tahan kuu sheegayaa. See naagtaada u duuban?
Maxay caayin hadde?
Haye, naagtaada see u duuban kartaa?
Ya Duwan kartaa.
Haa, naagtaada see u duubi kartaa?
Aniga shakhsiyadeedana xaaskayga duubo micno ma keenayso, laakiin dee dadku isku damiir maaha. Isagaa dad damiirkiisu siiyey, maxaa u diidaya in xaaskiisa duubto? Waa xalaale.
Aniga naga daayo horta barnaamijkaa khaldanin inaan argacni. Horta waxa laga sheekeynayo fiiri, eg inaad ercandhada meesha taallaba ka soo baxaba.
Xalaal.
Heblaayaa duubtay iyo hebel baa duubay, nagaba daayaba. Qoftaan waxeeda ama xasuus ahaan ha u reebata ama rakaata ahaan ha u reebata.
Okay, aniga fikirkayga hal mar ka hadlayaa badacdow.
Fiidiyowga qaabka uu ku baxay, qaabka barnaamijkan oo dhan uu ku yimid, dadkan oo dhan in cidda victimka ka dhigtay intaa keliya rabnaa.
Thank you. Inaad intaasaa la
Okay, okay, aniga hal mar hal mar fikirkayga ma ka hadli karaa?
Barnaamijka dul istaagaya.
Aniga ninkaa nin wax bartay baa i abuse garaynaya maanta oo dhan, maskaxda iga haystee. Hal mar fikirkayga ma ka hadli karaa?
Omar waa
Adeer, maxaa kaa samey anigu hadda adaa caynaye.
Abti, nin wax barta, habeen wanaagsan.
Abti, haye. Haye abti, habeen wanaagsan.
Nin wax bartay xoog buu igu haystaa aniga, uu isixra. Waaban taagnahay, anaaba taaganba, nin wax barta i taagay.
Omar, may maqashaa?
Haa.
Gabdhaha oo gabadha dilay oo fideoga banaanka keenay oo teleefonkeeda ilaa hadda haysta gurigay kula noolaayeen.
Waa ogahay.
Waaba saaxiibadeedba.
Aniga fikirkayga hal mar ma ka hadli karaa, Leyloy?
Go ahead.
Nimcaan Hilaac fiidiyowgan markii laga duubay rikaata ahaan baa loogu diray, waaba loo sheegayba. Gabadhuna waa hore waxay usoo deyn weyday, aimkii ay lahayd may gaarin oo ahaa inay tahriibto, dhoofto. Hadday mar hore soo dayso, yaa dhoofinaya dee? Fiidiyowgaa dhoofin lahaa gabadhan. Fiidiyowga.
Ha, game over buu noqon lahaa hadday mar hore soo dayn lahayd.
Hadday hore mar hore soo dayn lahayd dee game over. Sheekaduna 7 beri ma dhaafto Soomaalida, waana lagu kala tegi lahaa. Marka fiidiyowgan Nimcaan waa loo diray. Gabdhaha guriga la deganna gabadhan waa la ogaayeen, oo gabar walba markii gabar ay la degan tahay, weliba xaaladdu adag tahay oo Liibiya ay tahay, waa la isla wada ogyahay. Qof walba waa la tashtaa habeenkii wixii lagu baxay lahaa. In adeeray wiilkeygii waa kan.
Cumar, taas waan kugu raacay, anaaba ku dhahayaba Cumar, all my friends, they know about my life. My close friends oo la jooga every day, they know everything about my life.
Haa, aan dhamaysta fikirkeyga.
So they know meelaha layga gala way garanayaan, meelaha aan ka jilicsanahay way garanayaan.
Hadda adna Abuse-kii baa igu dartay, nin wax bartay abuse Aan dhamaysto.
Aye, sorry, sorry, haye.
Halow.
Waan ku maqalnaa.
Soo bax, soo bax. Waxaa aniga kusoo gabagabeynayaa oo aan fikirkeyga kusoo gabagabeynayaa, Nimcaan waxaa loo diri jiray fiidiyowgan. Arrinka magafaha la leeyahay wuu ku jiraa oo wuxuu ka qayb qaadanayay ninkii wuu wacayay oo wuu isku xirayay oo waxaa gelisay rikaata gelisay arrinkaas. Nimcaan gabdhahan meesha la jooga, gabadhan ay isla deganaayeen way wada ogaayeen, way isla wada ogaayeen, kulligood way isla wada ogaayeen. Gabadhahan waxay taleefanka ugu ordeen, ilaa sheekada waa dhegaysanaynay, waxay taleefanka ugu ordeen oo dagaalka markii lagu qaaday taleefanka ugu ordeen, waxay ku ogaayeen taleefanka waxa ku jira. Way ogaayeen gabdhahan taleefanka waxa ku jira, way la socdeen, wayna ogaayeen arrinka inay gabdhuhu la daga haa.
Waxay ogaayeen the only weaponka lagu dagaalami karo inuu telefonka fiidiyoyada dhex yaalla yahay.
Waxay ogaayeen Waxay ogaayeen gabdhahan arrinka meesha ku jira ogaayeen. Marka gabadhan in lala dagaala maxaa keenay? Ilaan gabdhuhu nabad bay ku wada joogeene. Gabdhuhu waxay ku wada joogeen nabad.
In dagaal dhaco maxaa keenay? Waxaa dagaalka inuu dhaco keenay Khaalid Mulla gabadhan markuu ku waraystay qolkeeda oo rag magafayaala ka waraystay. Raggii magafayaasha ahaa waxay adeegsadeen gabdhihii ay la degnaayeen, ilaa waa dadkan waa dad isku xiran oo shabakad ah.
There you go, there you go. Halka adoo taagan Cumar, kiiskeedii horta ayada waa dhintay.
Gabdhihii markay adeegsadeenba waxay ku dhaheen gabadhan ina adeeray wayna ceebaysay, wayna jaa'ifaysay, ayadana inaan ceebaynaan rabnaa. Gabdhahan marka waxay dhaheen, annaga maxaa noo haysaan? Waa laidin sii daynaya, waa baxaysaan, annagaa doonta idin saarayna, caddaymaan ka haynaa. Caddaymuhu maxay yihiin? Fiidiyooyo taleefankeeda ku jira oo maxay yihiin? Nimcaanoo qaawan, ayadoo qaawan, xaggoo qaawan, dhudhudhudhudhu. Fiidiyowga marka Xiis laga soo qarxiyey oo ah ayadoo shiishad iyo meel dhex fadhida, waxaa laga yaabaa Nimcaan inuu kaasna argoosi usoo fasaxay oo ninka duubayo isaga yahay oo uu kaga argoostay. Aniga waa fikirkayga, idinkana fikirkiina sii daaya.
Haye, anaa dhiibanaya fikirkayga, Cumar.
Ay, aniga igu soo xiji markay dhamaysato.
Lacalla maskaxda waa inay shaqaysaa. Haddaba lacalla waxaan dhahaynaa gabadha rakaata bay ku haysatay video wiilka, waxay doonaysaa qurbaha inay ku timaado, inay Yurub kusoo gashay rabto si lacag ugu qaadato kaleeto. Mas dhihi karnaa yacni Nimcaa naagtan wuu qabay, xalaal buu ku qabay, Soomaali way og tahay inuu cunug ka dhalay, waxaasoo dhan yacni bulshada way la socotay. Haddii lacalla la dhihi lahaa rakaati ku haysataa Nimcaan, haddii video laga soo dayn lahaa, aniga haddaan ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa sii daa, aday ceeb kugu tahay, yacni aniga ceeb iguma noqonayso. Ma is dhihi karnaa haddana haddaan maskaxda sii shaqaysiino, gabadhaani see u fasixi kartaa mise see yacni taleefonka ugu haysan kartaa video iyada marka ay ku jirtay qaawan tahay? Nimcaan keliya video ma ahan, gabadhan way kula jirtaa. Ma jirta qof bini aadana doonaysa ceebteeda inay iyadana banaanka keento? So su-aashaas ma isweydiisan?
Way anaa kaga jawaabaya labada su-aaloodba. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in adeer cidda videoga duubaysa wuxuu waa screen recording. Screen recordingna waa taqaanaa. Cidda duubaysa waa Xiis horta, Nimcaan ma ahan.
Wax cadeen uma hayna taas cadaan.
Cidda qaawan Inaad erikaad, inaad erikaad, anaga kugu hayne videoga maadan daawanin miya?
Cadeen cadeen uma hayna taa iyada inay
Videoga maadan daawanin miya, inaad qofka screenka inta kor ka soo jeediyo full videoga ma daawato horta. Qofka inta screenka kor ka soo jeedo duubaya oo start dhahaya marka hore.
Inaadeer videoga Xiis baa duubaysa ku soco, anaa ku ogay, ku soco.
Ha, ii kaadi. Cidda duubaysa horta waa Xiis. Cidda qaawan oo la duubayana Xiis ma ahane, waa Nimcaan. Ma fahan? Xiis markay videoga duubayso way asturan tahay, diraceedii bay qabtaa. Cidda qaawan oo la duubayo waa Nimcaan, ma fahan? So marka tuhunkii ahaa Nimcaan baa duubay videoga horta halkaasuu ka baxaya ku noqonaya. Sababta taale marka meesha waxay tahay maalmihii qaraaraa oo Xiise ay soo maraysay videoga maxay usoo bandhigi weyday? Videoga ulajeedadii laga lahaa lama gaarinin. Ulajeedada videogaas loo duubtay ma ahayn inaad Amiir aabihiis tahay caddee, proof ahaan ma ahayn. Reasonka videogan loo duubtay oo dhan wuxuu ahaa final stepka iyo Yurub in lagu gaaro. Ee dadka marka hore gabadhan pressure saaray, ilma wacalaa dhashay, ilma wacalaa dhashay, inay markii hore intay video TikTok ka dhex ooydo oo ay tiraahdo ninkaas aniga iga dhalay, aabahay buu iga doonta, waa i khudbasrays. Markii hore horta cunugaagaa wacala taasi tirtirays. Stepka labaadna wuxuu ahaa inay Yurub tagto naagtan iyo ninkaan inay iskhudbasraystaan, in la qariyo. Markii hore heshiiskaasoo dhan qalinka waa ku dugnaa, iyaduna afkeeda waa ka qidhay. Laakiin videogan stepkiisu wuxuu ahaa in Yurub lagu gaaro, waana tii lagu socday oo dee ilaa intaasoo dhan gabadhu ay afkeeda ka leedahay asagaa lacagaha naga bixinayo, annaga iyo mukhalisiinta asagaa isku kayso xiro, asagaa noo dhexeeyey. Barnaamijka midnaa wada dhegeysan miya? Fahma, asagaa u dhexeeyey, asagaa isku soo xireeyey gabadhan. Markii qolkeeda barnaamijka Khaalid uu ku qabto, horta musiibada barnaamijkan soo gashay oo intaasoo qof galaafatay waa Khaalid Mulla, waana idiin sababaynaya. Gabadhan qolkeeda inuu inta yimaado gabadhii oo weli meeshii ka bixinin, oo weli doon raacinin, oo weli magafayaashii guryahooda joogta, inuu qolkeeda inta yimaado barnaamijka uu ku qabto, horta ayada horta all in all inay baxdo oo Yurub aado ama magafa dambe is arkaan waa ooga dhammaatay, iyo inay doon raacdo halkaas rajadeeda ku baabaada. Maxaa soo haray? Gabdhihii ay isla socdeen oo isku tiimka ahaayeen. Gabdhihii waxaa lagu yidhi, "Your friend, she lost her position, waa dhimantay, annagana waa na ceebaysay. Idinka maxaa idin xala? Maxaa isku furan karnaan? Annagu waxaan isku furan karnaa naagta idin ceebaysay, ayadana ceebaheedii baan ayada iyo ninkeeda, ninkii lacagta ka bixinayey baan haynaa. Annagu dad victim ah oo dembiga aana waxba kulahayn baan nahay, annagana fasaxa. Maxaad iigu bedelaysaa baa meesha taalla. Fiidiyoyadii oo dhan baa idin keenaynaa." Haye, waa yahay, noo keena. Fiidiyoyadii markii loo keenayna kuwaasa waa lasoo qarxiyey, social media ay soo galeen. Fiidiyowgan labaad, Xiisoo iska marqaamayso, shiishadeedii waxeeda iska cabaysa, cidda soo qarxisay Cidda duubtay anigu waxaan aaminsanahay, Omar wuxuu leeyahay waa ninka la yidhahdo Nimcaan. Nimcaan maaha, Nimcaan abaloodnuna ma lahan. Waa isla gabdhahan. Gabdhahan meesha madaxa lagu furanaya haddaa aragto, ama waa Jigjiga ama waa meesha la yidhaahdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hargeysa. Videoga haddaa si fiican u daawatid, labadoodaba midna Nimcaan ma teginin, waayo dadka fadhiya lahjadooda markaa fiirisid, backgroundka meesha dhinaca qaabkeeda oo dhan.
Bas in adeer sababtu fiicnaa halkaa kaaga qaadana aniga adiga isku aqli baan ku soconaaye.
Inaa inaa waa soo wadayaa. Inaa erikaadi waa soo wadayaa. Weliba videogan waxaa la duubay waa intay Xiise ilmaha dhashay oo taariibta ay soo ahayd wey, ama Hargeysa ha noqoto ama Jigjiga ha noqoto meesha lagu duubay. Marka inaa arkiiskaasoo dhan saas uu soo barbaxay, gabdhahan masaakiinta oo iyaguna Liibiya ku dulban, gabadhan Xiisa iyo Nimcaan intaba victim waxa ka dhigayna waa ninka Khaalid Mulla ah. Hadalka boytigiisa in loogu tagaa fiican.
Bas Marka okay, ina adeerow, horta wallaahi anigii adiga horta isku aqli baan nahay. Intii aniga aan ku fikirayo oo dhan baad meesha isu keentay. Horta hadday noqoto gabadha videogan, haddana waan kuu sheegay 5 minutes ago, gabadha videoga ay qayilaysa ay fadhido oo shishada ag yaalla waa video ka dhacay wadankii, waxaana ka duubay naagahan ag fadhiya, because haddayna video way ka hadasho, waxay tiri videoga soo dhammaystira, intaydii un maxaad u keenteen, intiini kale idinkale maxaad qabanaysa inay tiri. Fiiri ah, naag hadday aad naag dhilla ah, hadday naag la socotay saaxiibo la tahay, in adeer dee iyadan dhilay la tahay. Dee gabadhan naagahani soo duubay ayaga maxay qabanayeen? Ayaga dhinacooday ka baashaalayeen, laakiin ayaga kamarada pointigooda waxay ahaayeen inay horta waay gabadhan waxaa loo mariyey, maxay u duubeen, waa meesha taalla. Taas midaa ilaa hadda ognahay malaha. Saaxiibo waay, naago waay, naag waa shaydaan.
Inaa waa ognahay, anaa kuu sheegay, anaaba hadda kuu sheegay, maadan maqlaynin miya? Gabadhan waxa galaaftay waa barnaamijkii tahriibayaasha iyo magafayaasha laga hadlay ayadoo Liibiya iyo Tripoli joogta.
Taa horta taa waa soo gaaraya ii
Barnaamijkaasaa galaaftay.
Maya, midaas waan kuu soo gaaraya, waan soo socdaa ii kaadi, waan soo socdaa.
Intaasoo qof inay duumanayaal noqotana barnaamijkaasaa ka dambeeyey.
In adeer, waan soo socdaa, ii kaadi. Midaan marka waxaan oo dhanna maxaa keena waaye? Gabadhan horta qolka Qaalid Mulla dhibaato ugama horreynin, because reasonkaan idiin sheegayaa, dad derbi oo magafayaal haystaan 100 maray noo imaan jireen, waad ogeydeen, lacag igu caawiya, magafaa haysta mise qofkaas magafaha haysto hooyadiisaa noo imaan jirtay, waad ogeydeen. Laakiin gabadhan waxay qaali u tahay, she's a public figure, waa fanaanad, platformkeedaa weyn, fiiriya, codkeedaa dheer. Khaalid Mulana waa ogtihiin, codkiisa waa dheer yahay. Labadiyaa meeshii waxay ka sheekeeyeen nimankii meesha joogay waxay qabanayeen iyo hooshii bay ka jujuqeeyeen. Nimankii way xanaaqeen. Okay, yaa loo imaaday? Labadaa naagood. Labadaa naagoodaa waxaa la dhahay saaxiib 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 saaxiib.